Wuxuu ka bilaawday, waa iska dareemaysaa nimankan gaadiidleyda. Soomaalida waxay tiraa roobkaba waxaa keena qoraxda. Gaadiidleyda soo aruursatay oo beekaamyadooda iyo qoryahooda la yimiday, isbaaradaa tirada badan oo 28 isbaaro gaartay ayaa mataqaanaa ay ka timiday oo mataqaanaa nimankaa meesha iskugu keenay, wayna cilaamiyeen oo miidiyowbay ka deeyeen oo qadkaba waa laga arki karaa. Hadda Jilaclana way degan yihiin, intana way degan yihiin. Nimankan kalena waxa waaye xoogaa waddada ku furaynaa, waaye xoog aa kugu muquulanaa oo ku furaysaa waddada, waana car mar waaye, wir rag haddaa tahay mar waaye, ma garan. Waa laisku xoog sheegto oo laisku xaniyo sheegto ah marka.
Waa gartay. Marka maxaa khasaara oo ka dhashay dagaalka?
Nin oo mataqaanaa Shiididla la yidhaaho iyo qoladan gaadiidleydaas ku dhacday, wiil asiga la socday na waa dhinta, waa maqlay. Mid kalena afkay xabad ugu dhacda waa maqlay, midna way gelisaa maqlay. Aniga marka qoladaa gaadiidleydana mihi, qoladaan mataqaanaa hadda ku doodaysa waddada hala furo ku doodaysana mihi, laakiin dadka deegaanka deganoo wax laga weydiinahay saasay wax u dhacaan. Dala gurmadaa kolleyba oo nimankii dadka laga dilay ay sameeyeen, tignikay la yimideen, gaadiid fara badanay la yimideen. Haddeetaan kula hadlaayo badda way qabowday, Ilaahaa qaboojiyey. Marka kolleyna way soo laba kaclay kartaa haddaana la helin marka dad ugu ehela arrintaa qaboojideeda. Haddaan la helin dhibaatada way sii taagnaanaysaa, ma garat.
Kuwan doonaya waddada inay xoog ku furaan ma ciidan dowladeeda?
Maya, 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 ma aha, ma aha, waa shacab. Wax dawlada ma ahan, wax canshuur qaadaa ma ahan. Ninka hadduu mataqaana nabi sugud yahayna waa dawladow salka la galaa, hadduu boliis yahayna mataqaanaa waa amniga wasaaradda arrimaha gudahuba hoos tagaho, dawladiiuba ka mid yaho, amnigiiu sugaa, waa ciidankii wasaaradda arrimaha gudaha. Ma ahan military, ma ahan, ma ahan mataqaanaa waxuu ahaay saddexdii hadda qayboodoo hadda ka shaqaynaysay ammaanka ma ahan. Waxa waaye waa shacab. Marka qoragiiyaa waxa noqday askari. Anigoo qoraga wato see adigoo qorag wadato mataqaanaa amarkaada u soconaya waay xoogaa baabuurta ku gudbinaya iyo haddaa rag haddaa tahay gudbi waay.
Waa gartay. Ma jiraan marka wax dadka deegaanka ah oo kala dhex galay lagu dagaalamay ama labadan dhinac?
Ha, waa ku soo baxeen shalay iyo daraad, oo daraad waa arkaysanoo midigii waa ka soo daynay oo arrintaas iyo shaqaaqadaas waa oo waay waa xalinay. Xitaa ragaa ganaax laga qaaday oo mataqaanaa ganaaxaas gaadiidleyda maahane carabkaa ku adkaynaya Shiidila qaladka yeeshay, qaladka saarnay, lacag $100 oo xilahaa ka qaadnay. Gaadiidleyda guddiga lagu daray, baabuurtii ha loo deeyaa la yidhi oo markaas meesha taagneeday waa kala nadaaminay, waa kala aan aboostaynay. Ballankii marka wax ka baxay aniga ma dareemaayo, laakiin qolada gaadiidleyda dagaalka xaa keena haddii yidhi, waa yidhi ninkaa ballankii waa ka baxyey, xoogaana kugu muquuninaynaa, igugu muquuninaynaa uu yidhi, dadowna keensado ciidana, taasay wax ku dhaceen ay yidheen. Shiidila haddii mataqaanaa wacayna lambarkiisa waa ii bixi waayey. Marka waxa waaye ilaa intaasoo dhanna waa cilidaaminaynay. Waxa waddanka ka dhacaana kolleyba qolada amniga waa ogyihiin, ama boliis ha noqoto ama nabad sugid ha noqoto ama military ha noqoto, oo midiigu way ka fiirsadeen, kuma soo bixin. Haddana arrintaas way taagan, iyagaana kolleyba oon dawlad sheegto waddanka joogo. Marka calaa kulli xaal waxaa laga rabaa ama boliiska ama mataqaanaa nabad sugidda ama militariga arrintaas inayna xal u helaanoo hal dawladeed u helaan, ilaa waxa waaye baasha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.